Kulankan caaway kulan shaqo ma ahayn, kulan gaaban oo ceshaha iyo maqribka dhexdooda ah ayaan ugu talagalnay oo soo dhoweyn iyo isbarasho ah. Marka ragga oo aada u soo daahay qaybo ka mid ah, inta kalena malaha ay isdhigatay markii la yidhi raggii qaar baan iman darteed baan la daahnay. Rag baa ilaa iyo maqribkii fadhiyey, khayr Allaha siiyo, aad bay u mahadsan yihiin. Marka horta soo dhowaada, magaaladiinii iyo ehelkiinii baa u timaadeen, hawl khayrna waa u timaadeen. Daalka iyo safarka iyo hawsha aad soo gasheenna ixtisaab iyo waxaad aakhira u niyeysataan ee ka dhigta oo Ilaahay maalin kale u idinku nasiiyo insha Allah. Intaa kadib in ay raggu isbartaan ayaynu gelaynaa insha Allah. Dabadeedna waynu xiranaynaa kulankeenna, waa la kala nasanaya haddii Alla idmo. Subaxdii ayaynu isu soo laaban doonaa haddii Alla idmo, oo shirku inoo furmi doono haddii Ilaahay idmo. 6:15 ayaa la imaanayaa, waa la quraacan haddii Alla idmo. Waxaa lasoo xaroonayaa 7da oo wax ka dhiman yihiin, 7da oo buura ana shirkaa inoo bilaabanaya haddii Alla idmo. Jadwalka tafaasiishiisana waa la idin siinayaa, laakiin waxaynu ku talagelaynaa berrito labadeeda gelin shaqada u badan inaan qabsano. Gelinka hore oo jamcahana qodobada inoo dhiman aan dhammaystirno. Galabnimada ragga waa la fasaxayaa haddii Alla idmo, oo qaraabo salaan iyo ninkii howlo yar soo qabsanaya. Salaada maqrib Jaamacadda Bariga Afrika ayaa lagu tukanayaa. Xafladdii gebagabada iyo bandhigga wixii aynu gaarnay ayay noqon doontaa haddii Alla idmo.
Mashaariicda caamka ah ee la tirin karo baan yaan ugu tilmaamay mashruucani ka mid yahay. Waayo wuxuu yimi xilligiisii, wuxuu taabanayaa watar xasaas ah ama boog buu taabanaya ummadda Soomaaliya dhammaan ay la tiicayso. Wuxuu daweynaya idanka Ilaahay mashaakil daba dheeraaday oo dhowr iyo 20 sano iminka ummaddu ay la tabaalaysan tahay. Wuxuu daweynayaa cudur ee dowladnimadii burburiyey, kala dambeyntii hanaankii ummaddu u dhaqnayd baabi'iyey, deriskii, xididkii, xigaalkii kala dilay. Barnaamij waddanka Soomaaliyeed kaga hadhay ummadaha kale ama dhibaato uu kaga hadhay ummadaha kale buu daweynayaa ee golahani. Marka in la soo dhoweeyo iyo in la bogaadiyo iyo cidda wadda in lagu taageero iyo haddee beyd mahayo in loogu duceeyo iyo in lagu ammaano inta waa mudan yahay. Waxaa kale oo runtii aada ii cajab geliyey axdi qarameedka hadda guddidu ku maqan tahay. Xali baan akhriyey isagoo kaamil ah, hal xaraf oo aan ku diido ma arkin. Anu markaa xali baan ansixiyey, xali baan ansixiyey. Hal kelmado af Soomaaliya dabeecadda shaqada ahba waxaan tada ma lagu bedeli karaa tilmaanta shaqada oo dabiica waa dabiicat alcamal waa luga carabiya. Hal xaraf oo aan ku saligo ma arkin. Waxaa ka dha muuqata axdigaas ee in la geliyey aqoon fara badan, in la geliyey khibro fara badan, in muddo dheer laga soo shaqaynayay. Iyadana waa qodob kale oo aan ku bogaadinayo ee guddiga hawshan gacanta ku hayay, Ilaaha ka abaalmariyo. Qodobka bogaadinta iyo ammaanta haddaan ka gudbo, waxaan in yar ku noqonayaa cudurka aynu daweynayno oo qabyaaladda iyo tafaaruqa ummadda ku dhacay ilaa heerka ummadda saameeyey. Cudurkani marka aada nusuusta kitaabka fiiriso iyo sunnaha Nebi sal alla alay wasalam, waxaad ogaanaysaa in lagu sifeeyey sifooyinka wuxuu xumaa. Daruuha fa inaha muntina aw dacuuha fa inaha muntina, waa qurun uraya wey qabyaaladii, ka fogaada.
Yacni ma xasuusto dembiyada iyo dhibaatooyinka wax saa loo tilmaamay. Nebi sal alla alay wasalam xadiis kale wuxuu ku yihi: ina Allaha adhaba cankum cubiyata aljaahiliya wa fakhraha bilaabaa, mu'minun taqiy wafaajirun shaqiy, layantahiyana aqwaamu can fakhrihim birijaalin hum min faxmi jahannam aw layakuununa ahwan cala Allahi min aljuclaan. Nebi sal ly slam wuxu uhi: Ilahay wuxuu idinka kaxeeyey isla weynidii jaahiliyadda iyo aabba kufaankii oo qabyaaladii. Dadku waa labo: mu'minun taqiyun wa faajirun shaqiy. Mu'min Alla ka baqaya oo taqiya oo islaalinaya oo dhowrsanaya oo macaasida iyo dunuubta iska ilaalinaya, iyo faajir Ilaahay ka go'ay oo shaqiya oo guuldaraystay. Dadku waa labadaa. Waxaa loo qaybinaya beelheble iyo beelheble iyo beelheble iyo waxaa dadka lagu qaybinaya sax maaha. Shareecada inoo tilmaantay: mu'minun taqiyun wa faajirun shaqiy, layantahiyana aqwaamu can fakhrihim birijaalin inamaa hum min faxmi jahannam. Dad way iska dayn doonaan inay ku faanaan odayaal ka mida dhuxusha jahannama. Kelmaddaasi yaab bay leedahay. Odayaasha lagu abtirsanayo waxaa dhaba waa Soomaali, waxaa dhaba inay ummad Islaam ka dhasheen, laakiin saacadda aynu joogno ma janday ku jiraan mise jahannamay ku jiraan, cidna ma taqaano. Waayo mu'miniinta waxaa ka mid ah dee kuwa la cadaabayo, meel alle meel ku sugayn ma ogi. Dadku markay iska daayeen, Nabi sal slam wuhi dad inay ku faanaan laga yaabo inay ka mid yihiin dhuxusha jahannama. Hadday dayn waayaan, aw layakuununna ahwana cala Allahi min aljuclaan, ama Ilaahay agti waxay ka liidanayaan xarwalwaalka. Kuwa ku faanaya aabbayaasha iyo qabyaalada heer heel baa nahay waxaa ku faanaya, Ilaahay agti waxay ka liidanayaan xarwalwaalka. Ilaahay baan idinku dhaarshay, miyaa xasuusan tihiin xayawaan ka liita xarwalwaalka? Yaa xasuusan? Ma jiro. Waliba wuxu allatii tadfacu bianfiha natan, xarwalwaalkaasoo sankiisa ku riixa maxay? Saxarada. Waliba nabigu waa sii sifeeyey. Idan marka qabyaaladdu tilmaantaa xun bay ku leedahay shareecada, xagga saameyntaay ku yeelatay. Innaga oo Carab waxaa la sheegaa waddanka ugu hodansoon Soomaaliya, Africa waxa u xeeb dheer Soomaaliya. Hantidaynu haysanno in alla inta hanti caalamka ku faafto baynu haysannaa. Hadday tahay xoolaha nool, geela u badan caalamka Soomaaliya jooga, ariga waddamada badan baynu ka mid nahay, khayraadka badaha iyo kalluumaysiga 3000 oo kiilo oo xeeb ah, webiyo, macdan kala duwan, batrool laleeyahay ka Khaliijka waaba ka badan yahay. Innaga oo ku tilmaaman ama ku suntan waddamada caalamka marka la daraaseeyo kuwa ugu hantida qiimaha badan, in haddana aynu dhanka marka la tiriyo caalamka cidda ugu fakhrisan, musuq maasuqa iyo corruptionka ugu badan yahay, inaynu ka galno liiska meesha u dambaysaa, waxayna gaarsiiyo qabyaaladu wey. Marka waxaan ku talinayaa hawshani dee waa hawl ballaaran, waa hawsha Soomaaliya badbaadadeedu ay ku jirto, in barnaamijkan naf iyo maalba la isugu geeyo. Waa dhab caqabad buu leeyahay, caqabaadka in loo dhabar adaygo, midnimo iyo iskaashi in lagu galo, ajirkaa aynu sheegaynay iyo kuwa aynan sheeg fara badan in la niyoodo, Ilaahay subxana wa tacaala in la tala saarto, ducada in la badiyo, in qof waliba u fahmo dhankiisa inuu muslimiinta iyo Soomaalida ka badbaadinayo. Ee barnaamijkana dee wixii aaliyaad iyo farsamo uu lahaa ee wax badan iga guuxayay waxay ku jireen qorshayaashii lasoo bandhigay ee hadda guddidu u baxday ee bay inta badan ka dhex muuqanayeen. Markaa intaas kelmadii kusoo gabagabeynaya. Ilahna waxaan ka baryay subxana wa tacala inuu waafajiyo khayrka meelaynu joognaba, Soomaaliya oo nabada oo dadku wanaag iyo sharaf iyo ku nool yahay, horumar Allah ina tuso, isu hilow iyo isjecel lexdan Allah dhigo.
Mushkiladan haysata ee khilaafka iyo furfurka xaglo badan buu leeyahay. Xaglaha uu leeyahay waxaa ka mid ah qofka bini aadanka ah abuur ahaantiisa waxa uu leeyahay kalgacal iyo nacayb, waa isaga abuuran yihiin. Wixii dhibaya iyo wixii u cadow ah iyo wixii ku xun Waa nacayaa, wixii u gacal ah iyo wixii u soo dhow waa jeclaanayaa. Innagu marka waxaynu haysanaa nicma ay ka qatan yihiin dad aad u fara badan oo muslim iyo gaalaba leh. Waxaynu haysanaa inaynu nahay wax alla wixii dad isu soo dhoweynayay oo dhan inaynu haysanno, oo ma dalba, oo ma diinba, oo ma dadnima, oo ma dhaqanba, oo ma afba, oo ma qaraabanima, oo yacni waxaasoo idilbaa isugu kaya qofalan oo mid inoo ah. Meesha adduunka ay ka jiraan dal ay ku dhaqan yihiin mid Alla caabuda iyo mid Ciise caabuda iyo mid Cusayr caabuda iyo mid naagtiisa caabuda iyo mid dibi iyo sac caabuda, haddana sheeganaya inay walaalo yihiin. Oo maxaa walaalaynaya? Hal dal baa ka dhexeeya oo keliya. Halka shay isugu imaanaya waa maxay? Meesha aan ku taaganna ayaa mid ah, inta kale dhan ku kala duwan yihiin. Midabkay ku kala duwan yihiin, oo afkii bay ku kala duwan yihiin, oo dhaqankii bay ku kala duwan yihiin, waa haluma jira. Dadka caynkaasa waxay isla fahmeen halka arrin ee ka dhaxaysa inay ka dhigaan arrinta ugu weyn ee ugu muhiimsan ee mudnaanta iskale. Taa marka ilaalinteeda iyo tixgelinteeda daraaddeed waxa ay ku kala duwan yihiin intay minor ka dhigaan oo yareeyaan, inay taa isugu yimaadaan oo taas weyn ay culays ka saaraan. Malaysian tagay 2010-kii, waxaan aada ugu bogay laafito ku qoran waddanka oo idil meeshaad martaba. 2 bilood baan soo joogay. Waxaa ku qoran "One Malaysia", Malaysia hal ah. Oo Malaysia ma awal bay laba ahayd? Dal ahaan waa ka hal, laakiin dad ahaan marka la fiiriyo waxaa ku nool Maleygii baa ku nool, waxaa ku nool Chiniiskii, waxaa ku nool Hindidii, oo waxaa ku nool others baa ku nool, dad fara badanoo maxaan ku dhaha isu wada yimid. Waxaasoo idil baa waxay matalayaan hal wadan bay matalayaan. Markaasay maslaxaddaas halka wadan ku salaysan bay ilaalinayaan. Innagu marka intaasoo dhan waan haysanaa oo intay raadinayaan baa Ilaahay ina siiyey. Waxaynu dhexdeenna ka weynay marka cid innaga ina ka baxsan oo dalkii inala joogto. Waxaa kaloon weynay cid hujuum nagu soo ah oo aynu isku haysanno dalkeennii. Meeshii marka la rabay in xoogga la saaro waxyaabahaas faraha badan ee waaweyn ee nabideeyanu isla haysanno, baa qaybtii nacaybkii iyo cadaawadda ahayd baa waxaan u isticmaalnay innaga dhexdeenna. Garanaysaa, nacana dadka shaqo kuma laha. Halkaasaa marka waxaa loogu sii kala baxay qaybo kala duwan. Haddii marka lagu baraarugo nicmadaas aynu ku kufrinayno oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uuna siiyey, oo la isweydiiyo su'aalaha ah: horta maxaynu isu nahay? Ma waxaynu nahay dad isleh mise dad kale ah? Ma waxaynu nahay nabad mise waxaynu nahay col? Haddaynu col nahay, ma la heshiin karaa? Haddii la heshiin karo, yaa mas'uuliyadda heshiiska iska leh? Yaa bilaabaya? Yaa laga doonaya? Su'aalaha hadday yimaadaan, waxaan isleeyahay dariiqu waa gaabanaya insha Allahu tacaala. Waa mashruuc astaahila in cumriga inta ka dhiman lagu bixiyo.
Marka wax kastana daaway leeyihiin. Marka hore jiradaa la xadadaa. Jirooyin waxaa jira isku eg, maalan madaxaa ku xanuunay. Marka jirada maxay tahay madax ku xanuunay? Waxaa laga yaabaa in stressku hayo xoogaa, ikti'aab. Waxaa laga yaabaa in dhiiggaagu hoos u dhacay ama sonkorta hoos u dhacday ama kor u kacday. Waxaa laga yaabaa in lagaa soo caraysiiyey. Waxaa laga yaabaa in bura kaaga taalla madaxa. Laakiin wada xanuun bay yihiin. Hadhow baa lasii fasiray, waxa le maxaa keenay waxa kan jiradu yaa symptoms baa la yidhahdaa, calaamadaha lagu garto, laakiin xaqiiqadii ma aha. Markaasa le saddex afar shay oo kala duwan baa jiradan keenay. Hadhow takhtarku xadadaya oo leeyahay taas maaha, waa midaas. Jirooyinka markaan haya dadka iyo qabyaaladda muxuu ahaa baa diiradda haddu saaray. Hadda ka hor waxaa diiradda saaran waxaa yidhi mushkilo fidma cinda geel soo lama dhihi jirin. Mushkiloodana waa hogaaminta baan idhaahdaa. Hadduu hadhow baan ka hadli doonaa hogaaminta. Waxaa idhaahdaa mushkiloo dhan halkaasi ka timi. Haddii la heli lahaa hogaamiyaal heer saraa nolosha meeshay ka galaanba, mashaakilkan jiroo dhan, qabyaaladdaa suuli lahayd, dulmigaa suuli lahaa, fisqigaa suuli lahaa, Khiyaamada iyo dhagartaa suuli lahayd. Maxay yihiin jirooyinkan ahayaa? Gaajada haysato ummaddeena, shaqala-aantaa suuli lahayd. Caafimaad darrida, takhtar aan la helay baa suuli lahaa. Caruurta yarka ahoo boor wax furanayaa suuli lahayd. Carruurta ma furanayd, akhlaaqdaas wax furanaya, wax dilayaa suuli lahayd. Jirooyinkaasna haysta qayb ka mida weeye. Marka waa mahadsantihiin. Muxuu ahaa waktiga intaa hartay waxaan siinayaa 3da daqiiqo qofka iga dambeeya, laakiin jirooyinkaas waa badan yihiin, way kala horeeyaan. Ha, taasaa marka ii muuqatay. Muxuu ahaa, ismiyo ha lagu daraa la yiri, siyaasi ha lagu daro, ma siyaasi naga daaye. Yani wax walba haddaad fiirisaan, jiradu qof kasta hadday taabto isimkii bay ku jirtaa. Kaala ka saar isim hebel, kuuro gaar ah buu laga yaabaa inuu qofku u baahan yahay, qofka madaxda ama siyaasiga ama isimka ama maxaan kuu sheegaa aqoon-yahanka. Maaragta dadka qaarkood inay kuuro gaara iyo maarata daaweyn gaara u baahan yihiin. Waxa kanna waxyaaba waxa weeye jirooyin kasta oo nahaya qofku naftiisu ka bilaabaya. Naftaada isku dayeysaa, isku dayeysaa, markaa fahamtid, markaa kadib baa laga yaabaa naftaada inuu mararka qaar 10% fuliso. Qaar waxaa jira maanta dhaqso badan, xawli ku socda oo dhaqso laga yaabaa in ay isku daaweeyaan. Way fiican tahay marka tafaa'ulka haddaa iraahdo inteenaan oo dhan qulubteennu waa warqadaas cad. Qabyaaladda markii la fiiriyo waa ka tirtiran tahay. Ma dhihi karo. Maxaa u dhihi waaye? Saxaabadii rasuulka baan intuu gabay tiriyey bugtir oo isku qaatay qoryaha oo rasuulkii loo sheegay iyagoo isku dhufan lahaa, hadduu rasuulku joogna hof iyo qaraban bay iska dhigi lahaayeen. Rasuulkii loo sheegay oo yidhi warmaro maanta jooga baad ma aragtaa ha oo nool baad waxaa samaynaysaan. Waxaa lagu gartaa jiradu inuu daawo ka yahay marka lagu imtixaamo, imtixaanka saa ku noqotid. Anu waxaan lahaa qof wallow is-imtixaan.
Xamiya casabiya aw qabaliya, xamiya xisbiya diiniya, waa waxyaalaha qarribay Soomaaliya ayay ku jirtaa. Hal xamiya baa la ogolyahay. Xamiyadaas waxaa weeye waa xamiya lidiin alislaam, qofka diinta islaamka inuu u ficiloodo markii intihaaga lagu sameeyo xurumaatullahi, xurumaadka Ilaahay iyo diinta maaragtay waxyaalaha xaaraam yeeshee lagu xadgudbo, qofku inuu ka ficiloodo oo ka hadlo si xigmadaysan oo wax sharci ah. Laakiin in loo ficiloodo qabiil ama qabyaalad loo la adeegsado, arrintaas waxay ka mid tahay waxyaalaha kabaa'irta ama macsiyada oo aan bannaanayn shareecada islaamka ayay ku jirtaa weecadda. Annagu waxaan joognaa meel la yidhaahdo Gaalkacyo. Meeshaas waxaa ka jira wax shabax ah oo aan la garanayn oo nuuc ah oo isbaara qalbiya aan ugu magac darnay. Qofka halkaas ku aaminsan yahay baasha, wuxuu aaminsan yahay labada reer wada degan meesha in darbi weyn uu ka dhex dhisan yahay oo aan la dhaafi karin. Ilaahay amarkiis arrintaas dadka magaalada degan hadba qofba heer bay u taagan tahay. Qof wuxuu aaminsan yahay wax dhiba inaysan jirin oo meesha rabo uu mari karo. Qof wuxuu aaminsan yahay xoogaa hadduu isgaagaabiyo oo ismuujin uu dusi karo. Qof wuxuu aaminsan yahay inuu oran karaba war anigu in reer hebel baan ahaa, uu iska dhex mari karaba. Dad baa aaminsan. Qofba meel bay u joogtaa meeshaan, laakiin waxaa horiya wax magaratada weeye. Dadka wax magaratada ayaa horiya. Ayaa naweyta waxaa ka dhacday isdhexgal weyn oo waxaan sameynay barnaamij ah bahda isdhexgalka iyo isku darka labada xaafadood ayaanu samaynay. Arrintaas guul weyn baa laga gaaray in ardadii inta la soo kiciyey labada dhanba isku yimaadeen oo meel kasta mareen oo hadleen oo dad dowladda iyo ka mida muxuu sheegay qaybta Galmudug ay ka hadashay meeshaas aada ugu farxeen. Waxaa dhacday niman meel dhexa deganaa oo ku qayili jiray oo reer Galmudug ah oo qoryo haysta oo qofkii qori haysta ama qof ka shakiya xabadnab ku siiya. Waxaa dhacday ardadii maraysay oo meesha yaacaysay iyo macallimiin dadkii la socday ka yimid inay inta qoryihii ka istaageen u socdeen, ay dheheen gudba, hore u gudba ay dheheen, waxba ay soo aragba. Marka waxaan daba joogaa hadaladii culammadu ay dheheen oo ahayd haddii la ku ranya in maaragtay ay maaragtay haddii la ku ranya aysa arrintaasi aysa suurtagal tahay in la bedelo. Waxaan kusoo gebagabeynaya walaalayaal arrinta iyada ah, Diyaar baa u nahay insha Allahu taala in maaragtay la dhameeyo oo aanu ka takhalusno insha Allahu taala. Laakiin hal arrina ayaa dardaarana bixinayaa. Arrintan waxay ku fiican tahay qofku jeebkiisa inuu ka nafaqeeyo. Arrintaa uga dardaaran waan arki doontaan qofku inuu jeebkiisa ka nafaqeeyo. Sida hay'aduhu isticmaalaan waa laga fiican yahay in qofku asaga uu nafaqeeyo, asagoo isocodsiiya, asagoo baxo. Hadda culamada tabliiqa waxay cajiib ku yihiin, hadduu qofku baxayo markii la yidhaha diyaar ma tahay, haa, rag baa waxaa la dhahaa idinka. Markii qofku ogaado inuu jeebkiisa isticmaalayo, qofku waa dusaya, qofka dhabta ay ka tahana wixiisa soo qaadana wuu baxaya. Marka arrintaas saas aan ka dhigna insha Allah. Waxaan kaloo ka dhigaynaa waa inaan ka dhignaa urur ah qabyaaladiid.
Ummadda Soomaaliyeed haddii sidan oo kale loo walaalayo ama loo dhex galo, waa faa'iidada koowaad oo aan isleeyahay ummaddii Soomaaliyeed waa ku soo celin karnaa mar labaad. Marka waxaan aad iyo aad u soo dhoweynayaa barnaamijkan, waxaan aaminsanahay inuu soconayo oo hirgelayo. Waxaana ballan qaadayaa anugu inaan noqdo qofka koowaad oo arrintaa yidhaahda. Qof haddaan arko waa u sheegaya, iska daa labo. Waa dhibaatada ina haysta, waa baahi aan u baahannahay, waa mid aan isleeyahay waa ku guulaysanaynaa. Waxayna u baahan tahay inta in laga ballaariyo.
Oo dib u dhacaa dalkaygiyo waxaa diftahiigu reebay, waxaa dunida dacaalkay halligayo la daaran dumay, waxaa qaranka daran baab ka dhigay, waxaa qaranka daran baab ka dhigay dabunugu liita, dulmi wadee qabiil dood ka dhigan badagmaada jooga ee ninkii reerka dowlad moodayow kaga diigay joog. Oo Soomaalidu danteed moog dhammaan wadardi iyo beene, hadal daaca maane haddaan ku dulmaarayaaye. Oo dunidaynu joogniyo haddaad daradaaba eegto, oo dunidaynu joogniyo haddaad daradaaba eegto, oo dadeen horumar bay gaadhay iyo rumar dagaldhoone, oo dayaxaaba loo sahaan tagiyo hawaada dudkeeda, sanadaha ragbadaadihinoo xelal diirir keenay, annagana hildabagnaanal dilay reer kuwadada. Oo danoodiyo Wardheeriyo Jigjiga dacalada hawdka, Hargeysiyo dusha bariga iyo dafta Buuhoodle, dalsantii Garow iyo Puntland ogo banankeeda, dalka hay nimcadu taallahiyo koonfurta durugsan, ninka diidaye reerku durin waa dulliyadii. Waxba gabaygu yuu hilaa dagine waan dabraanayaaye, oo daliil dhaba hayaan ku darsiyo xalaafi ilaahaye, duul garaashahunbaa qabiilna lagu soo dooray ee qabqabyaaladii laguma hogaa diwaan saayilkiise, intaad qabyaalad soo daban lahayd qaranka madoon.
Afmeeshaarnimada iyo hadalka iyo waxaanu la qabnaa gobolladeeda kale noo sida, laakiin annagu waxaanu nahay dad maslaxadeed ka rijin ahaan, gobol ahaan bari waxaanu nahay dad maslaxadeed, waxaanu nahay dad yaqaana maslaxadda, xataa haddii khilaaf galo oo khilaafkoodu hab maslaxadeed ku jiro baanu nahay. Marag waxaa ka tihiin inaan la sheegan, aanaan sheegan ka gobol ahaan, ka nidaam ahaan, gobolka aynu ka wada nimi oo ka shaqaysano baan ka nimi. Arrinkaana waxaan u nahay diyaar intaanu ka gaari karno. Waxaan moodaa qaybqaybinta xoogaa gobolka in qof inoo wada hadlo bay ahayd guud ahaan oo maaragtay bay ku fiicnayd. Haddana wax dhaliila kama qabnay, waxa weeye in nidaamku saa yahay weye. Waanu soo dhaweynaynaa barnaamijka. Wixii wanaaga iyo wixii nidaamana waxaanu la qabnaa dadka iyo ummadda, waanu kala mid nahay. Soo dhawaada insha Allah.
Dadka midnimadoodu waxay keenaysaa in laga fogaado gunnimada, waxay keentaa sharaf, waxay ka fogaataa sharaf darrada. Waynu ognahay iminka dadka magaca Soomaalida sheegtaa marka laga baxo dalkan aynu ku noolahay Soomaaliya, waxaa dhacday haddeer meesha ay marayso in qofku marmar uu ka qajilo inuu sheegto inuu Soomaali yahay oo uu ka doorbido inuu cid kale sheegto. Waxaana keenaysa dhibaatada inagu isu geysanay iyo iskhilaafka iyo burburka dhulkeenna ka muuqda. Runtii haddaynu midowno oo runtii arrintaa qabyaaladdu inoogu keentay dhibaatada aynu ka gudubno, waxaynu heli karaa nabadgelyo, waxaynu ka gudbi karaa nabadgelyo darrada ka jirta dalka iyo socodka iyo dhibaatada. Waxaynu heli karaa inaynu dalkeenna dhisanno oo dalka burburka ku yaraado.
Waxaynu heli karaa runtii horumar fiican inaynu hegsino oo xagga waxbarashada, aqoonta, tiknolojiyada, dadka caalamka inaynu la tartanno baynu gaari karaa. Qarannimaynu heli karaa. Waxaynu ka bixi karaa qarannimo darrada iyo dhibaatada runtii ina haysata. Waxaynu ka badbaadi karaa inaynu noqonno ummad saaxada ama adduunka caalamka ka baxday. Marka aynu qarannimadeenna weyno, khatar u nahay inaynu ka baxno, inaynu nahay dad jira oo adduunka wax ka ah, oo booskaa aynu buuxin weynay cid kalea buuxinaysa. Waxaan taa uga jeedaa, dalkan haddii aynu ku heshiin weyno oo aynu dowlad ka dhisan weyno oo gacmaha isqabsan weyno, dad kalaa dhisanaya, gacmaha isqabsanaya. Khatarna waxaynu ugu jiraa in dalkeenna lala wareego haddaynu taa aynu keeni weyno.